Deeqda raashinka ayaa maanta la gaarsiiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Xeraale. Deeqdan ayaa waxaa dadka danyarta ah gaarsiiyey hay-adda samafalka Cumaan uu wakiil ka yahay Zaki Ibraahim, Xeraalana uu wakiil uga yahay Ambasador Awliye Maxamed Xuseen, iyadoo keenaysay sanadihii ugu dambeeyey macaawinadan. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay Xeraale ayay ka hirgelisay ceelbiyood dadka deegaanku baahi weyn u qabeen. Qaar ka mid a dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey hay-adda khayriga ah ee Cumaan iyo Ambasador Awliye oo wakiil uga ahaa deeqdan.
Bismillaah, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshaan baan isugu nimid, hay-adda Cumaan oo noo keentay caawimo baan isugu nimid. Dadweynihii, shacabkii degmada Xeraale, masaakiintii iyo intii mutaysatay yaan meeshaan ugu qaybinnay. Odayaashii degmada Xeraalaan ka mid nahay. Ilaahay amarkii waa u mahad celinaynaa hay-adda Cumaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa ambaashatoor Awliya Maxamed Xuseen Aybakar oo ku qadla lahaa Ilaahay idinkiisa inuu raashinkaana soo gaarsiiyo, hay-addana la xidhiidha, noona soo marsiiso hay-adda Cumaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummaddaas waad arkaysaan, waa la siiyey, afarta koona ka muuqata raashinkoodii waa qaateen, waana nagu yar tahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-addu inay noo soo badiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Xuseen Maxamuud baa la yidhaahdaa, reer Xeraale waa ahay. Hay-adda Cumaan la yidhaahdo ayaana soo gaartay. Hay-addaasi waxay noo keentay raashin aanana kala gaarinin, dadkii oo dhanna isku soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo siyaadiso, noona soo dadaasho ayaannu ka doonaynaa. Wixii waana gaari waayeen, waana u ducaynaynaa. Waa meeshay rabaanna khayr bay ka soo helhayaan. Ha noo soo dadaaleen, hanana soo gaarsiiyeen mid badan oo midda ka badan hanana soo gaarsiiyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xabiibo Muuse, halkan waxaan mahad uga celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan mahad uga jeedinaynaa hay-adda Cumaan oo na soo gaarsiisay deeq raashin ah, keentay degmada Xeraale. Si fiican ayay dadku u kala loogu qaybiyey. Haddana marka waxaan rabnaa inay tu kaleeto oo deeqtan ka fara badan inayna soo gaarsiiso, insha Allah. Waanan uga mahad celinaynaa deeqdii ay noo keentay.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Xeraale.